Szoboszlai oo abaalmarin ku guuleystay. Abaalmarintaas maxaa waaye ayaa isleedihiin. Sidoo kale waxaan idiin hayaa, asxaabay, Liverpool kulamadan haddii ka badbaadaan, xaqiiqdii Liverpool booskooda afraad ma jabno. War Liverpool faa'iide ay haystaan ayaa idiin sheegi doonaa, asxaabay. Sidoo kale waxaa idiin sheegi doonaa, asxaabteyda, ninkii la dhahayay Van Dijk oo ceebeeyey ciyaartooy qaar ka mid ah ciyaartooyda waaweyn. Waa yaabaysiin, Van Dijk inaba caadi maaha xilliyeedkan. Soo dhawaad bal asxaabteeda, muuqaal laga saara soo asxaab badan u gaaro, share gareeya, subscribe soo saara. Aad masir asxaabteeda. Szoboszlai wuxuu ku guuleystay abaalmarin. Abaalmarintaas waxay tahay wuxuu ku guuleystay goolkii ugu fiicnaa ee bishii February ay ku guuleystay, goolka Man City ka dhalinaaya, maaragtay, Bulisonka qorofeyda abo Alisson oo bortieri iska taagan yahay. Weli ma arkin ani. Kan waa iska taagan yahabe, waa fiirso yahay bortierigii Man City Donnarumma aad u fiirsanaya. Marka Szoboszlai wuxuu ku guuleystay goolkii ugu fiicnaa ee bishii February ay ku guuleystay. Ninkaas waxa ma laga qaban karo runtii, waa tegay ninkaas. Xilliyeedkan aad u fiican yahay Szoboszlai. Xilliyeedkan 18 gool lagu leeyahay, ka warne intuu dhaliyay, intuu caawiyay, 18 gool, 37 kulan oo Liverpool u ciyaaray xilliyeedkan, 37 kulan oo Liverpool loo ciyaaray, ka waran. War xilliyeedkan ma dhammaan. Ninkaan Liverpool inuu ciyaaryahan ugu muhiimsan uu yahay taasaa ku caddaynayso. Ciyaartooyda kale ma ciyaarin, Van Dijk ku xiga amaleyna. Marka ninkaas Szoboszlai wax kale waa runtii, 37 kulan ah oo Liverpool ciyaareedka u ciyaaray, 18 gool lagu leeyahay. Wax kaloo marka Szoboszlai wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu fiicnaa bishii Febraayo, goolkiisa ayuu noqday. Marka ninkan goolka Febraayo bishii ugu fiicnaa ayuu qaatay oo horyaalka Premier League. Marka Szoboszlai wax kale waa ninkan xilliyeedkan aad u fiican yahay. Mid kale, madaxa Liverpool waxay rabaan ninkan inay Liverpool kusii hayaan ayay rabaan. Weliba waxay rabaan ninkan in sida Salah camal ay Liverpool ku hayaan. Ma rabaan ninkan inay fasaxaan, ma rabaan inay ninkan diraan, meel kale loo aado ma rabaan. So marka ninkan waxay rabaan inay sii hayaan ayay rabaan. Ninkan waa loo keenaa kooxda, waa loo dhisaa, laakiin kooxda inuu sii joogo waa ninkan. So Szoboszlai nin muhiim ah waaye. Ninkan ani wax ka dhex arkoyaa Steven Gerrard ayaa ka dhex arkoyaa. So waan arki doonaa. Szoboszlai marka wuxuu ku guuleystay goolka ugu fiicnaa horyaalka Premier League bishii Febraayo uu ku guuleystay. Ninkan wax kale waa xilliyeedkan. Ekitike, ninka wada taqaaniin, laacibka weyn ee Liverpool, Ekitike xilliyeedkan inaba caadi maaha ninkan. War ninkan inta ka sheegi karta mulaabe. Ninkan kulanka ugu horreeyay Liverpool u ciyaaray, kulanka wuxuu ahaa commercial ayuu ahaa, ya kulan caalami u ciyaaro Liverpool, kadibna gool ka dhashay naadigii Crystal Palace. Marka ninkan wuxuu kasoo bilaabay goolkiisii ugu horreeyay, wuxuu kasoo bilaabay Crystal Palace, kulankiisii ugu horreeyay kasoo bilaabay oo caalami Liverpool u ciyaaro, ilaa hadda waa wadaa. Ninkan xilliyeedkan Liverpool 16 gool ayuu u dhashay, lix goolna wuu caawiyey, hatay laba gool ayaa lagu leeyahay. Weeryahanada asaakiisa ma lamid ahaanba. Ninkan keliya wax ka fiican saan filaya Erling Haaland iyo midkan u ciyaaraya naadigan Brentford ayaa ka fiican, laakiin ninkan wax kale waaye. Horyaalka Premier League keliya laga dhaliyay 11 gool. Ekitike ninkan wax kale waaye. Mid kale, ninkan waxaa ammaan ugu qabiyey ninkan la dhahayo Carragher oo legend Liverpool ah. Carragher maalin hore wuxuu sheegay inuu Ekitike uu fiican yahay oo nin fiican aad u fiican yahay, nin weeryahan aad u fiican yahay ayuu sheegay. Laakiin su-aalaha lagu celiyo waxaa la dhahay Ekitike iyo Torres yaa fiican la dhahay. Marka wuxuu yidhi, aniga waxaa idiin sheego dhahay Ekitike inuu yahay ciyaaryahan fiican, inuu yahay weeryahan aad u fiican, weeryahan Liverpool kusoo baxay inuu yahay ayaa idiin sheego dhahay, laakiin aniga ma dhihin oo dhahay Ekitike ayaa wax wuxuu ka fiican yahay ninkaan la dhahay Torres. Torres Ekitike, wuxuu yidhi Torres ayaa fiican oo dhahay, laakiin Ekitike waa qaabka Torres camal waayo dhahay, waana ciyaaryahan aad u fiican, weerarkiisa aad u fiican yahay, Liverpool anfacayo mar walba, gooldhalintiisa aad u fiican tahay ayuu yidhi. So marka Ekitike Torres camal laga dhex arkaa. War ninka qaabka Torres u ciyaara waa iga yaabiyey. Maalin hore waxaa arkaya gool u dhalinayo Chelsea oo ahayd malayna kooxda ka dhalinaya, kadib isla qaabkii oo Torres u dhaliya ahayd, labada gool la isbarbardhigaya. Ninkaa mar goolo badan oo Torres camal uu dhaliyay waa dhali doonaa ninkan, anaa ku dhahay. Marka Torres nin wuxuu ahaa wax kale ayuu ahaa ninkan wax ma laga qaban karin. So marka ninkan wax kale waa. Marka Van Dijk oo marada ka riday ciyaaryahanka u ciyaara naadigan Arsenal Madueke. Ninkan Arsenal waa kusoo lacag beeleen. Xilliyeereedka horyaalka Premier League oo dhanba wuxuu u dhaliyey laba gool. Van Dijk oo difaac ah saddex gool ayuu dhalishay. Wallahi meeshaan waa mar waa dhacday. Ciyaartooy kalaa jiraan, ciyaartooy kalaa jiraan asxaabay. Kan Madueke keliya maaha, ciyaartooy kalaa jiraan. So marka Van Dijk ciyaartooy badan oo ka fiican yahay oo Premier League ciyaartoykan goolo badan aan ka dhalinba. Marka ninkan wax kale waa. Van Dijk waa tegey, ciyaartoykan wax ma laga qaban karo. Ninkan sideed gool u dambeeyay Liverpool ciyaaray, lix gool lagu leeyahay. Bal ii keena bal ciyaaryahan sidaasa.
Weeryahanada qaar uu ka fiican yahay ninkan. Marka ninkan wax kale waa. Marka wax yar aan isla fiirin bal tableka horyaalka Premier League waa sidee kadib shalay markay ciyaareen Chelsea iyo Manchester United. Liverpool booskooda Champions League ma jabno, yes ayaan leeyahay. Xaqiiqdii wax kaloo dhaho makase waa kanaa. Bal fiir tablekii, waxaan kasoo bilaabi doonaa boosaska Champions League loogu ciyaaro. Fiiri, United waxay leeyihiin 51 dhibcood. Aston Villa maalmahan aad u liitaan, 51 dhibcood ay leeyihiin ayagana. Waxaa ka 48 dhibcood Liverpool ayaa leh, shanaadii ku jiraan. Chelsea waxay leeyihiin 45 dhibcood. Intaana koox ayaa ku tartamaysa Champions League. Liverpool Chelsea waxay ka sareysaa saddex dhibcood. Liverpool ayaa saddex dhibcood wax ka sarreeyo naadiga la dhahayo muxuu ahaa, Man United iyo Aston Villa. Labadaba Liverpool saddex dhibcood bis ka sareeyaan. Liverpool haddii badiso kulanka ay ciyaari doonto ee Wolves u bixi doonaa, Wolves u bixi doonaa oo kaalinta u dambeysa ku jirto. Habeen dambe ayaanu bixi doonaa. So markaa u baxno kaalinta afraad ayaa geli doonaa. Weliba afraad maaha, saddexaad ayaan geli doonaa. Farqi goolo ayaa geli doonaa haddaa goolo badan aa dhalino waay. So marka Liverpool wax kale waaye. War Liverpool wax ma laga qaban karo xaqiiqdii. So waa arki doonaa. Marka Liverpool goolintooda xataa ma jabno. Fiiri, 10 gool ay Liverpool leeyihiin. Aston Villa waxay leeyihiin sideed gool ay leeyihiin. United waxay leeyihiin 12 gool. Haddii Liverpool saddex gool ay dhaliyaan, United ay dhaafayaan. It's enough, enough, enough. So waan arki doonaa. Marka meeshaan fiiri bal asxaabteeda, Liverpool Wolves oo bixi doonaan habeen dambe. Habeen ku xig waa la ciyaari doonaa oo United iyo Chelsea labadooda waa ciyaari doonaan. United waxay baxayaan Newcastle oo koox dhib badana oo maalmaha laga soo badinayo ayay baxayaan. Naadigii Aston Villa waxay u baxayaan Chelsea. Chelsea Aston Villa waa isku baxayaan. Waa laba koox oo u tartamaysa Champions League. Waa labadu waa isku bixi doonaan, waa isku dhagayaan shaki la'aan. Annagana Wolves ayaa u bixinaa oo koox yariis ah u bixi doonaa. Walle annaga faa'iida ayaa haysanaa meeshaas, asxaabay. Faa'iidaas ka warrama bal asxaabteeda. United iyo Chelsea kulamadooda ka waran, maxaa ka filan kartiin? Annaga ka waran Wolves? Walle waxaa ciyaari doonaa kulankii noogu muhiimsanaa ee abid aan ciyaarno Premier League ayaa ciyaari doonaa habeen dambe. Waan arki doonaa kulley kulankaas falanqeynteeda beri ayaan ka hadli doonaa insha Allah, haddii Ilahi nafnu gaarsiiyo. So Liverpool midda kale kulamadan ayay ciyaari doonaan. Shanta kulan u dambeeya Liverpool ay ciyaari doonaan, shanta kulan ay soo socda Liverpool ciyaari doonaan, waa shantaa kulan. Meeqa dhibco ka shaqaysan karnaa, asxaabay? Bal fikirdiina comment noola wadaaga. Bal Liverpool Wolves ay u bixi doonaa habeen dambe. Haddana isla isbuuca ku xigo isla Wolves ay u bixi doonaan oo FA Cup ay u bixi doonaan Wolves. Wolves ilaa FA Cup ku aadnay. Sidoo kale waxaan u bixi doonaa Galatasaray ayaa u bixi doonaa Champions League isla isbuucaas, waa isbuucaas soo socda waa. Sidoo kale Liverpool waxay u bixi doonaan Tottenham ayay u bixi doonaan, haye, oo home ah. Kadibna waxaan u bixi doonaa Galatasaray ayaan u bixi doonaa haddana home kale. So kulamadan, asxaabay, meeqa dhibco ka shaqaysan karnaa? Bal fikradiina comment noola wadaaga. Bal aan aragna. Marka sidoo kale Liverpool waxaa lala xiriirinaa ciyaartooyda difaacyo ah ayaa lala xiriirinaa. Difaacyadan Liverpool waxaa lala xiriirinaa difaacyadan ninkaan la dhahayo Nico Schlotterbeck, Bastoni, Murillo iyo Van de Ven. Afartan difaac mid kamid a Liverpool waa keeni doonaan si loo badinayo. Ani xataa sida aan qabo, Liverpool si ciyaaryahan keeni doonaan waa laba ciyaaryahan, mid Van de Venkan iyo midkaan la dhahayo Nico Schlotterbeck. Labadaas nin ayaan ugu sheegsanahay in Liverpool keeni doonaan, laakiin waa arki doonaa, aan aragno. Kolley labada ciyaaryahan kale waa da'yar, Chakwood iyo ninkan Leoni waa da'yaro, laguma tashan karo. Marka waa arki doonaa. Tababarihii hore ee Bayern Munich, Nagelsmann, wuxuu ammaan ugu qabay ninkaan la dhahayo Gravenberch. Wuxuu yidhi Gravenberch aad aad u fiican yahay, waa ciyaaryahan fiican oo horumaray, horumar sameynayo, inkastoo oo fursad uusan helin markaa tababara u ahaa naadiga Bayern Munich. So taas waxaa caddeynaysa Kimmich iyo meesha joogeen oo dhahay 20 daqiiqo camal fursad heli jiray. Marka hadda Liverpool jaanis fiican ka haystaa, asxaabi. Saaga waxay Liverpool ku cusub intaas wixii soo socda arki doonaa.